Professor Cabdiwahaab, muwaadin Kenyaan ayaa tahay. Dabcan waxaa ka dhawaajisay, maaragtay, inaad lawyerin aad haysatid, maaragtay, a team of lawyers. Maadaama oo inta badanna, maaragtay, dadku ay dhahaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xiriir fiican ayuu dalkan la leeyahay oo, maaragtay, dalkanu mar joogi jiray, sartar RTN aan joogno makhaayad hoos ku taalo ayuu, maaragtay, wax ka shaaheyn jiray, oo haatan ka horba isagoo ra-iisul wasaare ah bartanu yimid oo, maaragtay, uu qaxwo ka cabay. Miyaad ku tala jirtaa gudaha dalkan Kenya inaad dacwo aad ka furtid oo isaga ka dhan ah?
Horta arrintaas waxaa go-aankeeda qaadanaya team of lawyerska aniga aan haysta. Lawyeradeyda ayaa go-aan ka gaari doono. Waxay ayaga ku taliyaan unbaan aniga samayn doonaa. Marka hadda waxay ku taliyeen in dacwadaha ugu horeeya aan ka furno Stockholm iyo Muqdisho. Marka ayaga ayaan la tashanayaa, marka go-aanna ayaga ayaan ka sugayaa. Iminka ma oran karo maya ama haa ma dhihi karin ilaa aan ayaga la tashto oo go-aan sax marka ayaga ay siiyaan waka.
Professor Cabdiwahaab, waxaad ku celcelisay in aad cadeymo haysid. Cadeymahan ma cadeymo aad ku tilmaami kartid kuwa biya kama dhibqaan ah? Ma ku weydiin karaa sideed ku heshay?
Waxaan u malaynayaa caddayn markii la yidhaahdo, waxaa loo baahan inaad keento caddayn ku filan
Si fiican.
oo micnaha maxkamaddu ay aqbali karto, looyarka uu qaadan karayo.
Aad iyo aad.
Haddayna caddayntu caddayn dhammaystiran ahayn, yani Soomaalida dunida uma sheegeen in micnaha waxa weeyaan aan ninkan maxkamad la tigsanayo. Caddaymuhu waxay isugu jiraan qoraalo, waxay isugu jiraan text message, waxay isugu jiraan yani waxa weeyaan codad la duubay. Inta way isugu jiraan.
Si fiican.
Iyo yani waxa weeyaan iyo lacagihii maaragtay lagu bixiyey dalkaygii. Waxaasoo idil muddan ka shaqaynayay si ummadda Soomaaliyeed iyo dunidu ay ogaato waxaa meesha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Foolxumada iyo gaboodfalka meesha ka dhacay inaan u soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed u garnaqsadaan rabaa. Anigu Roble ma aqaani, aqoon uma lihi, weligiina ma arkin. Isagoo nool oo socda weligay kama hor iman. Waxaan ka daawadaa waa shaashadaha TV-da weeyaan. Inuu prime minister ahaa waan ogaa. Wax intaa dhaafsiisan oo aqoonan uu leeyahay ma jiro. Waxa ku kalifay aanun aqoon u lahayn oon weligay arkin in dilkayga uu ku dhiirado, waxaa raba ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxyaabaha aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inay ogaato oo kuturukutaanka iyo waxyaabahan kuturukutaanka ee lasu marinaya hawada lasu marinaya ay meesha ka baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay daawato proceedingka, macnaha waxa weeye maxkamadda ka socoto iyo maxkamadda iyo layrada cadeymaha ay soo bandhigayaan. Marka waxaa lagu dagaalamaya public opinion weeyaan. Waxaan rabaa ninkan ku fekeray isaga oo awood qaran adeegsanaya ku fakeray in noloshayda uu halis geliyo oo noloshayda micnaha uu dhaafiyo dunida, wixii ku kalifay inaan Soomaalida la wadaago. Sida uu sheegayo Fahad Yaasiin oo ahaa yani ninkii sirdoonka madaxda ka ah Soomaalida, dembiga keliya aan Rooble ka galay waxaa weeyaan inaan qaran Soomaaliyeed sharaftiisii, cizigiisii iyo jiritaankiisii aan u hiiliyey. Wax kaloo dembi oo ka galay habeerata ayna jirin.
Professor Cabdiwahaab, meesha lagugu afduubay waxay ahayd bartamaha magaalada Nairobi, CBD, Central Business District. Hadalka Fahad Yaasiin waxoogaa haddaad dhuuxdid, wuxuu leeyahay yani Roble ayaa wuxuu isku dayey ama yani wuxuu soo dhexgalay systemka, maaragtay, dowladda Kenya, crooksna ayuu adeegsaday. Awoodda ninkan, shabakadiisa Masaan miyuu maaragtay u awood badnaa? Filawaa miya? Ma dad kale miya adeegsanaya? Tell me.
Markaan eegay shakhsiyadda ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble, markaan qiimeeyey stylekiisa, yani waxa weeyaan maamul, markaan dhan walba ka eegay, ma filayo mana u malaynayo capacity intaa leg inuu leeyahay, ma filayo. Waxaan isleeyahay oon u maleeyey ama filim dadka leeyahay uu jilayay, ma program asaga lahayn loo soo dhiibay oo ahaa ninkii asaga fuliyo u ahaa. Taa maskaxdeyda way kuna noqonaysaa, laakiin looyarada caddeyn doonaa. Taa waxaan u daynayaa looyaradaan u daynayaa. Laakiin markaad weydiisid shakhsiyadda ninkani, ninkani waa nin incompetent ah. Aniga ma garanayo suu prime minister ku noqday. P1 wuxuu ahaa yani UN buu ahaa. From B1 level to the prime minister, yani xataa yani qaabka uu ku imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa naftigeeda u baahan in research lagu sameeyo oo baxthi dheer lagu sameeyo.
Si fiican.
Maxaa yeelay ninkan nin oo permanent secretary soo noqday ma ahayn, nin macnaha assistant minister soo noqday ma ahayn, nin minister soo noqday ma ahayn, nin macnaha waxa waaye governance system ka soo shaqeeyey maanu ahayn. Marka ninkan yaa groom gareeyey? Ninkan yaa push gareeyey? Ninkan yaa riixay? Ninkan yaa ka gaday madaxweyne Farmaajo? Waa su-aalaha in badan aan isweydiinaya sa research, laakiin waxaasoo su-aalo ah oo maskaxdeyda ka guuxayo, jawaabtooda waxaad ugu tegaysaa looyarada ugu tegaysaa.
Okay. And Professor Cabdiwahaab, waxoogaa aan yara wacdo mid ka mida maaragtay garyaqaanada sare dalkani, Axmed Naasir Cabdulaahi, oo inta badan maaragtay arrimaha Soomaaliya ka faaloodo, ayaa haatan ka hor markii doorashooyinka la isku haystay uu weli maaragtay Xuseen Roble maaragtay xafiiska fadhiya, ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya haddii ay Xuseen Roble ka badbaado, wax walbay ka badbaadi doontaa. Hadalkaas haddii ma wakhtigaas uu qoray iyo maanta, tell me.
Waxyaabaha dadka intellectualska lagu garto waxaa ka mid ah inay macnaha ay runtii ay odorisi karaan yani waxa uu ku dambeyn karo ninkan oo kale.
Si fiican.
Axmed Naasir wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee Soomaalida wax bartay ee fahmi kara waxa soo socda, talana ka bixin kara. Waxaad moodaa runtii lawyer ama qareen sare Axmed Naasir markuu yani quotekaas uu sameynayay, wuxuu ahaa quote uu aada ugu fakeri buu ahaa, dhinac walba uu ka eegay qaabka ninkan dowladnimada Soomaaliya uu wado. Runtii waxa uu sheegana way soo baxday inay ka kabato Soomaaliya meeska uu ku reebay waxay qaadanaysaa years to come. Marka ummadda Soomaaliyeed resilient ah by nature. Marka I think so inay ka gudbi doonaan yani waxa weeyaan dharbaxada uu ku dhuftay qarankii Soomaaliya la dhihi jiray. Marka dharbaxadaas uu qaranka ku dhuftay waxa weeyaan muddo badan ayay Soomaalida qaadanto inay ka kabato. Laakiin waxaan ku kalsoonahay dadnimada iyo shakhsiyadda ummadda Soomaaliyeed oo lagu yaqaano dad resilient ah oo runtii dhib kasta oo soo mara yani xambaara kana gudba. Marka waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka gudubto yani xilligan adag xanuunka badan leh ay ku jirto.
Professor Cabdiwahaab, horta koley ana garyaqaan ma ihi, adna garyaqaan ma tihid, laakiin koley ilaa hadeertan waa la tashatay maaragtay lawyarintaada. Waxaan rabaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed inaad u sharaxdid maaragtay si aad maaragtay u qoto dheer. Adigu godobta ma waxaa kaa galay Maxamed Xuseen Roble mise waxaa kaa galay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ma godobtaas yani godob qarankaa? Tell us. I think you know what I mean.
What do you mean? Waxa weeyaan Maxamed Xuseen Roble wuxuu adeegsaday awood qaran.
Si fiican.
Maanu adeegsan awood qabiil.
Si fiican.
Yacni qabiilku asaga ka dhashay waa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo u saaxiib ah.
Aad iyo aad.
Wax dhibay ii geysteen ma laha. Wadankan Kenya degan yihiin, Soomaaliyana way degan yihiin, meelo badanna way degan yihiin. Waa dad sharaf leh, qiimo leh, Soomaali ah.
Si fiican.
Wax shuqulay ku leeyihin ninkan ma laha. Ninkan wuxuu ii isticmaalay awood qaran, ima isticmaalin awood qabiil, ima isticmaalin. Ninka ay la taalo arrintayda waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa liigu waxyeelay waxa weeyaan waa qarannimadii Soomaaliya weeyaan. Waxaa laygu dilay, maxaad Soomaaliya, yani dadka Soomaaliyeed aada ugu hiilinaysaa oo qalinkaada iyo qoraalkaada ugu hiilinaya?
Si fiican. Si fiican.
Waxaa laygu haystaa, maxaad Soomaaliya macnaha yani artiklo oo positive ugu qoraysaa? Waxa ugu haystaa Maxamed Xuseen Roble taa weeyaan. Wuxuu ugu haystaa Soomaaliya, maxaad image fiican ugu bixinaysaa? Waxaa ugu haystaa Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu ugu haystaa Soomaaliya, maxaad artikalada iyo maqaalada aad qoraysid ay u adag yihiin oo macnaha positive ay yihiin? Wuxuu igu dilaya waxay tahay dalkii asaga prime minister uu ka ahaa ayuu ugu haystaa wanaagiisa, maxaad uga shaqaynaysaa? Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u maleeyey, waxay igu muuqatay aniga, waan qaldanaan karaa, nin gabay shaqadii loo idmay. Intaasaan kusoo koobaya.
Okay. Aan kugu celiyo haddana su-aashan, laakiin weji kalaan u yeelaya. Ummadda haddeertan na daawanayso ayaa waxaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan, war Soomaali haddaan nahay, haddaan isqaqabsano, inta badan xeer Soomaali baa jiraa oo maaragtay geed baa la hoos fariistaa oo war ninkan ka soo garbax. Marka lacalla haddana maaragtay qoyska uu isaga ka dhashay oo aad u sharfaysid, haddii ay ku yimaadaan ay ku dhahaan, waryaa dhegayso hee, dee aan maaragtay aan wada xaajoono, jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Walaal, waxaa weeyaan hal shay inay fahmaan ay la fiican.
Si fiican.
Jifadu ninkan ka dhashay waa dad sharaf iyo cizi u saaxiib ah, wax dhibay may geysan. Ninkaana awood qabiil anay iguma wax yeelin, awood qaran buu igu wax yeelay. Waxa aniga aan haystaa oon u gardhiganayaa jifadu asaga ka dhashay maaha. Waxaan u gardhiganayaa oon rabaa inay iga soo garbaxaan Soomaalida oo idil, dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ayaan rabaa inay iga soo garbaxaan oo aan micnaha waxa weeyaan aan u garnaqsanayaa.
Si fiican.
Ayaga marka waxay kamid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee loo garnaqsanaya kamid yihiin. Marka garnaqsiga kuma eka keliya jifadii asaga uu ka dhashay ee garnaqsiga waxa weeyaan waxay la taallaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xorta ku nool. Taasaan doonaya inay iga soo garbaxaan. Garnaqsiga ayuu ku wajahan yahay waka.
Wow.